Waxaan caawa ka hadlayaa niyow barnaamij aanan xaqiiqdii jeclaysanayn, xaqiiqdii nafsadii niyadu ma hayo barnaamijka inaan ka hadlo. Barnaamijka waxaan filayaa in fara badanoo nimanka Soomaalida inaan isku seegi doono, laakiin yeelku alxaqu xaqu an yuqaal, xaqaa mudan mar walba in la sheego. Allahuma salli calaa Maxamed. Problem cusub baa maanta Soomaalida ku soo baxay. Waad ogtiin dhalinyaro, ilaa 2018-kii markaan baraha bulshada soo galay, fikradda la yidhaahdo feminismka saan ula dagaalamayay, aan u nacbaaye, aan ula halgamayey. Caawa waxaa ii muuqata in albaabo cusub oo feminisma oo wallaahi faraha layskaga guban doonaa ay furmi doonaan. Albaabadaasna markan aanay dumar furaynin ee ay rag furayaan, hadhow toolana meel wax laga qabto waa la waayi doonaa. Soomaalidu horta ma bulsho dumareedba oo waa bulsho ay dumarku taliyaan, mise waa bulsho rageed oo raggaa taliya? In bulshada Soomaaliyeed bulsho dumareed ay tahay, raggii Soomaaliyeed xuquuqdoodii dumarka ay ku maqan tahay abatal cumri, wax kasta oo kale ka fekeray kama fekerin xuquuq baa nin Soomaaliyeed gabadh Soomaaliyeeda kaga maqan. Ilaahay marka laga baqayo, si cadaalada loo hadlayo, inanta Soomaaliyeed waa mid ka mida dumarka adduunka ugu ayaanka darana. Bila xaqiiqa, haddaan maanta inan ahaan lahaa, feminismka nooca ugu xunaan ahaan lahaa baan u badinaya. Dhammaan waxa xeer Soomaaliyeed jira, ama mid maanta lagu dhaqma ha ahaado ama mid hore u soo jiray ha ahaadee, dhaqanka Soomaaliyeed ku jira iyo taariikhdiisa hal xeeroo ay gabadhi dejisay kuma jiro. Dhammaan rag baa dejiyey, intooda xun iyo intooda wanaagsanba. Mawduuca ugu badan ee hablaheena maanta lagu qanciyo odhanaya hablaha berigi hore 100 halaad baa laga bixin jiray. 100-ka halaad nin baa bixin jiray, yaa qaadan jiray? Ninkii dhalay baa qaadan jiray. Iyadu wax kuma lahayn, santi kama soo gaadhaynin. Wuxuu hanti haya marka laga xaalufiyo ninkaasoo badanka caydha bay gabadhu guursanaya oo loo aqal gelaya. Sanad ama 2 sano ka bacdi, iyadiyo baahanoo bay hooftay bay reerkii u imanaysaa. Tii hore iskaamka ahayd aynu inanta 100 halaad baa laga bixiyey, hal aan inanta lagaga darin ee inantaasi aan waxba lagu xoolaynin, iyadoo ka baahan markay timaado xoolaa la siiyaa. Xoolaha istil innagaa maamuus isugu samaynay. Soomaalidii hore siday hablaha maamuus jireen, dhibaad bay siin jireen, oo inanta markay reerka u timaado waa la xoolayn jiro, iyadoo faramadhan lama celin jirin. Asal ahaanba inanta 100-ka halaad ama 50-ka halaad laga bixiyey say u faramadhata. Maxaa reerka u keenay iyadoo baahan inantii 50-ka halaad laga bixiyey? Ma shan inantu ay lagu dhaqo, inanta lagu maamulo oo reerkeeda ay ku dhisatay si u celiya baa la garan waayey. Iskaam bay ahayd tii horena, iskaam bay ahayday geela hablaha lagu kala qaadanayay oo laba nin baa kala qaadanayay. Tan dambena waa iskaam oo laba nin baa sharaf ku kala qaadanaya. Mase weliba waxaa usi dheer, haddii ninkan ay xoolo u hadhaan beritoole, inanta aabaheed iimaan la'aan intuu cararaabuu ninkii u tegayay markay u curatay inan ama ay laba inan u dhasho oo odhanaya yarad baan kaa fadhiya, xoolo kalean kaa doonaya. Inantu bangi bay inoo ahayd, bangi. Haddana xagga kale dhiga waxa la hablaha waa la maamusi jiro, geel baa laga bixin jiray, qori baa laga bixin jiray, faras baa laga bixin jiray, hadhowna yarad baa laga doonan jiray. Haddii reerku reer iska xoolo yar yahay, inantu reerkii uma jirtay, kadibna dhibaad baa la siin jiray. Mawduuc rag ka dhexeeya baa harra ku kala xoolo qaadanaya. Iskaam buu ahaa inanta Soomaaliyeed ku hoos noolay, laakiin way ku qanacsanayd bulshadii xilligaasna, way ku qanacsanaayeen, eedna maanta kuma saarayno. Laakiin ilaa hadda taasaa sharaf laga dhigay. Inanta Soomaaliyeed sharaf bay lahaan jirtay, intuna halaad baa laga bixin jiray. Iskaamkaa ku nool markaasay elaysay oo ay halkaa ku umulaysay oo ku foolinayso saddex saddex casho iyo afar afar casho ay foolinaysay, iyadan dhakhtar jirin oo aan waxba jirin ay raalli ku ahayd, oo aanay maalina dumarka Soomaaliyeed maanta joogaan ugu qabsan xaalad bulshada loola nool yahay bayna ahayd, oo cidina maanta taa buuq kama keenayso. Gabadha Soomaaliyeed golaha iyo halka garta laga gooyey iyo xeerarka halka laga dejiyey, meesha wax laga garnaqo, wax alaaliyo wax saameyna kuma lahayn. Inanta marka la kufsado ama la uureeyo, 25 halaad waxaa inkaasaa laga qaadan jiray. 25-ka halaad ninka inanta dhibta u geystaa laga ayaa bixin jiray, ninka dhalayna waa qaadan jiray. Inanta sintikamuu gaadhay, iyadoo ceebaysan oo caaraysan oo dhaliili dul hoganaysa oo la leeyahay waa caynkan ayaa lagu wareejinaya reerka. Reerkaasna agtiisa maamuus iyo karaamo kuma lahayna, waa tiisaa nagu soo gashay baa la odhanaya. Intaasoo dhan waxaa sii dheer oo ay inanta Soomaaliyeed raalli ku ahayd inay dhiigga walaalkeed ku kala badbaadiso, qalbigeeda iyo rabitaankeeda iyo nolosheedoo dhan inay siisan in aan iyadu doonayn. Gudub reebka marka la yidhaahdo, marka walaalkeed nin dilay la yidhaahdo warniyow dee magtiina naga qaata, ayaa si aanu dhiiggaas u soo cusboonaan reerka dhal baa laga dhex samayn jiray, carruur inan baa la siin jiray gudub reeb la yidhaahdo. Inantaas waxay diyaar u ahayd walaalkeed iyo reerkooda iyo qabiilkooda dhiiggooda inay ku furato nin aanay doonayn oo aanay xulanin oo aanay ku qanacsanayn oo aanay la hasaawin oo aanay iska eegin, inay nolol la wadaagto, inaynu sharaf iyo karaamo maanta ugu hayna iyada. Yacni dhaqanka Soomaaliyeed markaad eegto, inanta Soomaaliyeedda daatadeeda iyo shakhsiyaddeeda wax karaamiya maamuus u hayay ma jirto. Inta karaamada la sheegana waa in rag ay qabkooda kala ilaashanayeen. Taariikhda Soomaaliyeed markaan soo faahno maanta inoo keen, war maanta innaga wax barannay oo ilbaxnimo sheeganayna oo adduunkii u furannay heedhe ayaynu aaminsanay oo diintii dumarkii u adeegsanaynaa, oo aynu leenahay dumarow haa, rijaal qawaamuuna cala nisaa baa la yidhi, nagama daba hadli kartaan, waa inaadna adeecdaan. Oo haddii inani hadal wax yaroo khaldan ay ka dhacaan, miidiyuhu isqabsanaya. Berdhawadooda geedan inantii wadaadada ahayd daacimunaa la odhan jiray baan filaya ee xadiiska ku gaftay, olola ka dhacay olole. Raggii fatwooyinkii bixiyeen dhiiggeenna ku daatay, qabiiladu ummadda Soomaaliyeed isugu maratayna waynala joogaan, maamuus baa loo hayaa, waa culimo gaftay baa la leeyahay. Mujarad ay inani gafto ama inanu gaf ka dhaco waa sidii waddankii la rogayo kale, laakiin dhiiggeenna iyo ragga dhiigga hurinaya, qabiiladeena halkaas ku maranaya iyo ragga halkaas ku baaba'aya, dhiigga caadi weligeed bay Soomaaliya soo leen jirtay. Anta mujtamaceennu iyadoo aanu Ilaahay diintiisa meel kaga sheegin, 95% ka badan waxay aaminsan yihiin oo reeri gabadha waa ninka nuskeed, oo reeri gabadha waa ninka nuskeed.
Xaggee ka keeneen fahamka noocana? Sida diinta loo sharaxayay ka dhex fahmay. Oo aynu u adeegsanayna xadiisyadii naaqisaatu caqli wadiina tafsiirkii iyo fahamka lahaa, oo aynu leenahay waar waa naaqisaatu caqli, oo aynu u aragnaa noolo yaroo Ilaahay u abuuray inuu inaga marna inoo dhalo, marna aynu ku shahwo gudanno, marna marna marna, oo aynaan u arag qof inala mida inagoo Ilaahay abuuray oo aakhira intuu sidiisa usoo taagay gaarkiisa u xisaabinaya, gaarkiisa u xisaabinaya aynaan u arkayn. Mar kastoo mawduuc rag iyo dumar ka dhexeeya uu meesha yimaado, ninku khalad ma yeesho. Dhaqanka Soomaaliyeed waa caynkaa, ilaa iyo maantana kamaynaan weynaanin. Inanta Soomaaliyeed ahay haddii nin ajaaniba guursatay, carruur dhasha, carruurtaasi dhalashada heli mayso, oo waayo carruurtaasi berri basaasiyay noqonayaan, dowladaha shisheeyay u adeegayaan. Uma aragna xataa waddanka inay inanta walaashaha kuula simantahay, xataa waddanka uma aragtid. Xaggaad ka keentay fahanka noocan? Inanta walaashaha waddankan iyadaa kula leh, intaad xaq ku leedahay in lamida bay waddanka ku leedahay, carruurteeduna xaq bay u leedahay, caqliyan iyo mandiqiyan xataa marka dib loogula noqdo. Kaba soo qaad carruur bay dhashayba, carruurta waxaynu nii basaasinay noqdaan baynu ka fikiraynaa. Raggii waddankeena burburiyey ma hablaheena ajaanib u dhalay iyo hebel iyo hebelaad maanta garanaysaan qabiil walba leh. Raggii hogaamiye kooxeedyada ahaa ee Muqdisho kala xidhay ee ummadda dhiiggooda daadinayay ma hablaheena ajaanib u dhalay? Raggii Itoobiyaanka la safnay hubka ka soo qaadanayay ma hablaheena ajaanib u dhalay? Kuwa maanta waddanka burburinaya ma hablaheena ajaanib u dhalay? Kuwayna musuq maasuqaya, dacal walba inagu gumaadaya, meel walba inagu gubaya iyo kuwa ayna qarxinaya, dhiiggana daadinaya ma hablaheena ajaanib u dhalay? Uma soconno waddan ilaalisa nagama ahay, hablahaynu ku soconna u dan leenahay oo aynu doonayna inaynu cadaadino nolosha caadiga, intaynu ka cadaadino markaan nahno ila mid matihi, oo aniga nuskay baa tahay, oo naaqisaatu caqli baa tahay, oo warkaa dhegeysan maayo, oo waajib Ilaahay baa ku waajibay inaad aniga i adeecdo, oo waa inaad aniga igu daba fayshaa, arrijaalu qawaamuuna cala nisaa, oo waa inaadan gurigaaga ka soo bixin. Intaa markaynu nahno innaga inanta ku cadaadinayna feminism noqoto. Maxaa maanta ku kalifaya hableenu inay shaqo tagaan? Le'anna innaga inaga rajo dhiga. Inanta kusoo barbaartay guriga aabaheedna qayilaya, hooyadeedna tamaandhada iibinaysay. Markaasaa intaa waa laga doodaya inanta shaqadeeda inay shaqaysatay iyo inaanay shaqaysan waa laga doodayaa, laakiin inantan maxaa ku kalifaya inay shaqaysato laga doodi maayo. Inantan maxaa u horseedaya inay shaqaysato? Maxaa ku kalifaya iyadoo inana umaba abuurnaba by nature gabadhu inay stresskan iyo culeyskan marto? Ilaahay baa salaadihii ka daayay xaaladahay galaysa daraaddeed. Salaadahan adigoo jihaad ku jiro Ilahay dartii u dagaalamaya lagaa dayay, laysma weydiinayo. Inanka Soomaaliga marka uu barbaarayo deegaanku wuxuu ku barbaariyaa gabadhani waxay kaaga baahan tahay waa galmadaas oo dalbadiinaba idiin dana, oo weliba niman ahaan aad inoogu sii dana, iyo inaan agtaada ku baahan. Ma jiro wax xuquuq ah oo qoyska marka la yahay inanta ninka ka ilaalinaya inaanu tacdiino, aanu dulmiyin. Hadduu dilo sharci ka ilaalinaya ma jiro oo halkaa gardaamiyo jug ugu geysto. Hadday soo duday xamili weydo, emotion ahaan ay ninka u dhibsatay, guriga timaado, saddex su'aalood baa la weydiinayaan mid afraad lahayn. Ma miyaad ku agbaato gaaju kugu haya? Hadday maya tidhaahdo, ma gogashi iyo galmadaad ka cabanaysa? Hadday maya tidhaahdo, miyuu ku dilo, ma gacan buu kuu qaado? Hadday maya tidhahdo, saddexdaa ay tidhaahdo, wax kasta oo kaloo ninkaasi uu ku khaldan yahay ama dhibaato kastoo gabadhaa ku hayo, adeer gurigaaga aad baa la leeyahay, calaa duul hadal male. Inantii inay salaada kacdo oo ay walaalkeedu hurday intay quraacu dubto, weliba markuu soo kaco uu ku maago, ku canaanto, oo haddii quraacdii xilligeedii diyaarin weydo, kadibna intay mar quraacda la diyaariso ay iskuulka la aado, markay kala soo noqoto ay mar kale quraacda la dubto. Maanta waxay ahayd hablaheena lugaha iyo gacmaha intaynu kaga dhoknay inaanu nahno karaamada walaa laga mudantii. Laakiin inankeena waxaynu u barbaarinay gabadhan sidii in gabadhan loo abuuray inay isaga u shaqayso. Caqliyaddii Yuhuudda ahayd, Yuhuudda ayaa misanada ahayd. Annaguna waxaanu nahay shacbullahi almukhtaar, shacab Ilaahay doortay. Dhammaan aadamaha kalena Ilahay wuxuu abuuray inuu Yuhuudda u adeego. Caqliyaddii noocaasa baynu yeelan. Inanta maanta waxaynu aragnaa in loo abuuray ninkii inay u adeegto. Habluhu hadda waa laga soo weynaanaya fikradda oo waa laga soo baxaya. Hablo badan wax bartay baa inoo soo baxay. 5 sano, 10 sano ka hor inanta waxaa la odhan jiray maxaa wax ka baranaysaa, kulliba kijay ku dambaynaysaa. War hablaheenna noloshii dabiiciga ahayd ee Ilaahay subxaana watacaala ugu talagalay, ee diintu ugu talagashay, ee mantiq iyo caqligu ay inoo sheegayeen ayaynu ku cidhiidhiyeynaa. Waxaynu ku cidhiidhiyeynaa koonaha feminismka inay feminism noqdaan. Haddii inani maanta intay meel soo fadhiisato intanaan sheegaya ay tidhaahdo waa gaalad, gaalaa mashruuc soo siisay, waa feminism, ummadday isku diraysaa, dumarkii guryaha ka saaraysaa, eed baa dusha loo saaraya. Weliga arki maysid in la isweydiinayo war intan waxaanay sheegaysaa ma sax baa mise waa khalad. War hableheenna tacaddi baynu ku haynaa, dhaqankeennii horaa ku soo hayey, sidan aynu maanta u dhaqmaynaynu ugu haynaa, diinta sidaynu u fasiranaynu u haynaa. Gebigeediiba noolihii dhammaan Ilaahay abuuray la midka ahaa ee aakhire gaarkiisa loo xisaabayey waxaynu ka soo qaadnay inuu inaga nuskan yahay, in loo abuuray innaga inuu tabac inoo noqdo, innaga uun inaga shaqeeyo, camal kale aanu yeelan. Habeenkiinu u baahnan aynu korno, habeenkaynanu baahnan aynu halkaa jiibsanno, carruurtaasna ay halkaa ku hayso, wax kale aanay qaban. Baahiyaheedii, emotionkeedii, nafsadeedii, insaaniyadeedii ayaynu ku tacadiyeynaa, jiritaankeedii insaanimaynu ku tacadiyeynaa inanta Soomaaliyeedda maanta. Sida awadeed maanta lama yaabo inanta maanta guurka saska ka qabta, lama yaabo bulshada ku abuuraysa inay guurka saska qaato. Walaalkeed bay aragtaa gabadhu qaba siduu la dhaqmayo, aabaheed bay aragtaa siduu ahaa, hooyaa la soo kaca kufto meel walba kala soo daaladhacaysay, iyadoo aabbayaashu badanka ay howlo adag hayaan oo dhaqankii Soomaaliyeed aanay wax badan aqoon u lahayn oo cudurdaarkooda waalidku uu leeyahay. Maaha wax oo dhan lagu wada khaldan yahay, wax ka mid a cudurdaarkooda ay leeyihiin. Laakiin ilmaada rayaalo, inanteenna waxaanu si walba uga cadaadinaynaa inay feminism xag jir ah oo radical ah oo ummaddan waxba aan u dhowraynin oo xataa diinta ka firdhata inaynu ka dhignaa baynu si kasta ugu dadaalayna.
War hablaheenna si aynu cagta u hoosgelino, taariikhdii baynu adeegsanaa, dhaqankii baynu adeegsanaynaa, diintii baynu adeegsanaynaa, waaqicaynu joognay baynu adeegsanaynaa. Heer aynu taagannahay, haddii aad nin ajnabiga guursato, dhalasho siimay nooma tirsanaa annaga. Sababtoo maxay? Beri buu dalka naga basaasay. Laakiin maalin walba caaqilada intay isugu kan yidhaan yidhaahda dagaalama halkan laba qabiil oo isku baabi'iya, waa la janno weeyaan. Hogaamiye kooxeedyadii iyo raggii waddanka soo markuu burburay waddanka iyo daydaygii iyo wixii waa rag la janno waddankooda difaacanayay ama khaladaad dee raggu intaa rag weligood isdilayeen, dabiici bay agteena ka tahay. Waar hablaha il khaldan baynu ku eegnaa. Hablaha uma aragno insaan inala mida inay yihiin. Dhammaan mujtamaca Soomaaliyeed baan leeyahay, insaan inaga inala mida oo sidaynu wax u dareemayno u dareemaya, oo sidaynu u fikirayno u fikiraya, oo Ilaahay subxaana watacaala xorriyad iyo madax bannaani uu siiyey nolosha qoyskana qawaamka intaad ugu tahay ay tahay inta qoysnimada idinka dhaxaysa. Sidaa uma aragno hablaheena maanta, ulama dhaqano. Waxaynu aragnaa inay inaga tabac inoo yihiin, intaynu kuwaynu walaalaha nahayna ay kajada inoo galaan oo cuntada inoo kariyaan oo ina dhergiyaan. Haddii maalin ay cuntada la yara habsaantana, canaan baynu kala wada dul dhacaynaa oo waynu ku qaylinayna. Laga yaabaa mararka qaarna aynu gacan u qaadno, halkaa dharkeenna inay ku maadhaan, innaga inoo adeegaan. Beri markaynu guursanno, taasina ay halkaa fadhido oo dharkeenna iyo innaga ay naga shaqayso, wax kale aanay qaban, baahiyaheeda, emotionkeeda, arrimahana warkooda baddaa. Hadday dumarnimadeeda inoola timaado iyo inteeda yara daraamada ah iyo inta yara romantic ay doonayso, haa, kuuriyaankay badsatay baynu leenahay. Wax aynu nolosha maanta inanta Soomaaliyeedda uga ogol lahay ma jirto. Xaqiiqa dacal kasta ka eg, inanta Soomaaliyadda waxaynu ogol lahay ma jirto. Inta hooyo Soomaaliyeed meherkeedii ninkii qabay uu siiyey haadh ama aabayaashanay siiyeen waa naadiro, waa fara ku tiris. Inanta Soomaaliyeed meherkeedu inkastuu yahayba, waxaa lagu cadaadiyaa maalinka gabadh kale la guursado ama gabadh kale ama caynkana, waxaa lagu cadaadiyaa inta ugu badan inay meherka warqadeeda ku iibsatay. Markii ninka iska istaagtay sida walaalo iska kay fasaxo, warqadayda si Ilaahay baan kugu dhaariyey, adeer meherkaaga ku iibsa buu yidhaha. Waa dhaqan weyn oo dhexdeena ka jira. Inta hooyo Soomaaliyeed aan meher la siinin yaa og ee meherkoodii la cunay iyadoo xaq Ilaahay waajibiyey ah ee ama lagu yidhi warqadiina ku iibsada. Intayna Soomaaliyeed maalin walba ninkii baryaysa iyadoo isagoo ka barfadhiya ama meel ku qayilaya baryaysa le walaalow iska kay fasax, xuquuqda yaa u ilaaliya? Cadaaladda baa u ilaalisa. Ninka Soomaaliga dhammaan maanta waa la isku raacsanyay ninka Soomaaliga ubadkiisa iyo xaaskiisu inay ku agdayacan yihiin mas'uuliyadda aabanimo, wixii dhaqaalihi xaggaas marka laga yimaado, weliba rag badan aanay samaynin, nolosha kale ay ku agdayacanto. Hablihii maanta iyaga baa la warkaaliya, carruurtii nala koriyey. Dayacnimada markaynu niman Soomaaliyeed nahay waa laynagu barbaariya. Carruurta kornimadooda ceeb baynu u naqaanaa. Ninka Soomaaliga ilmihiisa inuu xafaayadda ka bedelo ceeb buu u yaqaanaa, carruurta inuu gabadha la hayo ceeb buu u yaqaanaa, xaaskiisa iyo carruurtiisa intuu kaxeeyo inuu maalin siiyo waqtigiisa, hal maalin jimcaha gelinka dambe qura intuu siiyo, hoteelada geeyo, wax soo yaro u yaro romantiga u soo yaro sameeyo ama carruurta soo yaro ciyaarsiiyo, ceeb baynu u naqaanaa. Haddana markii inaan intii meel soo taagtaa, war ma aad reelo sidan wuxuu dan ka daayo, xuquuqo fara badan baad nagaga tacdiyaysaa, naga daaya, markaasaa balaaya dhacaysa. Waa feminism, lacag bay soo qaatay, waa caynkan. Maanta qariib bay igu tahay iyadoo waxaasoo xaalada aynu la nool lahay in maanta ay soo baxaan dooda ah bulshada Soomaalida waa bulsho dumareed oo dumar baa taliya. Hooyo carruurta hooyo quraa koriso oo hooyadu carruurtay korisaana dhibaato badan baa laga dhaxlaa. Hooyada Soomaaliyeed ay markii teedii hooyanimo Ilaahay ku waajibiyey ka soo baxdo ayay tii aabahaynu inagu dayacnayna ku dartaa in lugaha iyo gacmaha lagaga dhunkadii ku istaahisha. Ninkii dayacay bay ahayd in la canaanto, la yidhahdo maxaad carruurtaada kaalintaada aabanimo uga qaadan weyday? Ma jirto. Hooyooyinku waa inay ragga u daayaan carruurta, ha koriyaan. Dooda noocaasa baa maanta soo baxay. Inantu markii nin iyo inani ay waddada isku aflagaaday ama waddada isku qabsadaan, yara murmaan, ninkaa iyadan la eegin xataa gabadh inay khaldan yihiin kale, ninkaa la wada maagaya, la odhanayaa maxaad inanta ula murmaysaa? Waa sax. Saamigaa yar ee inannimadeeda ee loo ilaalinayo ee gabadhnimadeedu ay ku jirto, kaasi inan xataa u ogolay. War xaaladii ku jirta, war way walacsantahay hadday doonto, qof baa ku dhex nool oo dhex galgalanaya oo marba gujinaya hadday doonto, war period bay ku jirtaa, Ilaahay baa ka daayey salaaduu ku lahaa. War waa inan. War waxaasoo dhan haddaad cudurdaari weyday oo adigoo waxaasoo tacadiya ku hayo oo ay kugula nooshahay oo aanay ah iyo uxtoona lahayn, intaas marka inan ay aad wax isku qabataan, xataa hadday kaa khaldantahay ay kula yara murmurato, aadan ka dhaqaaqaynin. Heedhe, ragnimadaynu sheeganayna iyo islaamnimadaynu sheeganayna waa mid sidaa waag, waa mid xaggee taalla? Intaa yar baynu xataa maanta kaga daba tagnay hablii. Markay inan iyo nina isqabtaan, mar walba ninkaa la odhanaya waad khaldanta. Waar gabadhayda xaaskayga ahaan qabo ee walacsan ee ilmaha yara dhex galgalanaya, haddii ay diiqadeeda intay igula soo duldhacdo, kalarka qabsay igu tahdo waar furo, ay cabar isu ka yara buufiso oo intaan iska furfuro aanan ka dhaqaaqaynin, maxaan nin ugu ahay? Qawaamkan ahay waa maxay? Qawaamkan ahay aan sheeganaya Ilaahi subxana watacaala uu isaarigu yidhi arrijaalu qawaamuuna cala nisaa waa maxay? Inan marka waddada isku qabataan, dadku waxay odhanayaan ninka adaa khaldanaya, inanta maxaad ula murmaysaa? Halkaasaynu kaga daba tagnay. Hablihii maxaynu uga tagnay? Hablahan ma u aragnaa bini aadmi inala mida inay yihiin? Insaaniyadoodii meeday? Xorriyadoodii meeday? Karaamadii Ilahi subxana watacala siiyey, walaqad karamnaa bini aadam, Ilahi subxana watacala uu yidhi, meeday? Qofkan qof kula mida ma u aragtaa? Inanta walaashaaya inan kula mida oo kula xuquuqa oo kula insaan ah ma u aragtaa? Intaad xaq u leedahay, inteeda xaq ugu leh. War waxa la isdheeriyey waa mas'uuliyaad. Laakiin halkaynu maxaynu taa aragnaa? Diintii baynu u adeegsanaa mase leenahay nus baabaa tiina 95% dadkeenu maca dumarka aaminsan waa ninka nuskii. Arrilaahay ka cabsada oo mashaakil hore fara badan baynu la daalaadhacaynay. War albaabada cusub ee feminismka la furayo, arrimaad reero intaad ka hortegi kartaan ka hortaga. Hablehenana waxaan leenahay, war wixii weligeen idinku soo dhacayay Iyo waxa maanta laydinku hayo waa idinka raaligelinaynaa, madaxa iyo mijahaanu idinka dhunkanaynaa, dhibaatooyinka laydinku hayo dhan waa wada ognahay. Wallaahi oo bilaahi oo tullaahi, waxaan aaminsanahay caawa haddii dumarka Soomaalidu intay miis soo fadhiistaan ay inoo gar dhigtaan ka rag Soomaaliyeed ahaan, ay inoo gar dhigtaan Shiikh iyo Shariif iyo hogaamiye iyo madaxweyne iyo siyaasi iyo dhalinyaro midna inaynan ka jawaabayn su'aalahayna weydiinayaane tacadiga iyo dulmigaynu ku haynay weligeen ah, maantana weli aynu ku haynay, weli aynu wadno. Aralbaabada cusub ee feminismka la furayo, ilma adeerayaalo, intiina waxgaradka ahow ee baraha bulshada joogto, waar laga wada hortago. Waddankeenu oo dhan baa burbura, dowlad dhis baynu dhammaantiin ku jirnaaye. Maalinka la gaadho ee ay awooddeenu inoo dhammaystiranto, waynu gaadhaynaa marxalad waxaasoo dhan aynu sharci iyo nidaam iyo ciqaabo ka soo dejinno, oo ninka biilka reerkiisa ku filaan waaye aakhiro loogu daro sidii Cumar ibn Khadaab fuftada jeeda lagala dhaco. Waynu gaadhi doonaaye, noo samra oo dadka noocaasi fikradaha liita ee dulinimada ah faafinaya yaanay xamaasadii caadifadiidan gelin.